Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena Gaashaan Wadani Soomaaliya TV. Waa 23-ka bisha Disembar, sanadku waa 2021. Qodobada wararka daawan doontan caawa, haddii Allaha awoodala uu inoo ogolaadana, waxaa qaybi ka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore nabad sugidda iyo sidoonka qaranka Soomaaliya, haatana madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay la taliyaha dhanka amniga iyo siyaasadda Farmaajo, ayaa xilligana kulamo xasaasiya ka wada aqalka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan si rasmiya ula wareegay awoodda arrimaha dardargelinta doorashooyinka ee Soomaaliya, xilli uu ku fashilmay ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Rooble arrimaha doorashooyinka ee wadanka Soomaaliya. Warbixinada ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya si toos kusoo gudbin doona dawadayaashada qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan. Haatanna warkeenii oo faahfaahsan. Taliyihii hore nabad sugidda iyo sidoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo inta badan warbaahintu ay hadalhayntiisa aada ugu badatay, ayaa la sheegay in uu maanta iyo xalayba uu ka waday kulamo gaargaara aqalka looga armiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Kulamadaas uu la lahaa qaar ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ciidanka dowladda federaalka ee wadanka Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay la taliyaha dhanka amniga iyo siyaasadda madaxweyne Farmaajo, ayaa xilligan moodaa in awoodiisa ay haatan aada u sii laba jibaarmayso, xilli uu xilligan amraya qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka in xaaladda wadanka Soomaaliya oo xilligan moodo inay khalkhal siyaasadeed xoogan ku jirto in si rasmiya loo xaliyo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha dhanka amniga iyo siyaasadda madaxweyne Farmaajo, ayaa kulamadaasi uu kula leeyahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aqalka looga arrimiyo Soomaaliya Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in looga hadlayo arrimaha ku saabsan amniga iyo weliba sidoo kale si rasmigana ay xilligan xog buuxda oo xilligan loo gudbiyo kiiska Ikraan Tahliil, oo ahay sarkaalo saro ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sidoonka qaranka Soomaaliya, oo xilligan khalkhal weyn gelisay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii madaxweyne wasaare dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble uu amray in kiiskeeda si rasmiya looga helo warbixin ku saabsan. Madaxweynaha wadanka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan aad moodaa inuu si rasmiya ula wareegay awoodda arrimaha dardargelinta ee doorashooyinka wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo qaab Zoom kula hadlayay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay si rasmiya uga hadleen sida xilligan loo dardargelin karo arrimaha doorashooyinka wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakiilada beesha caalamka kula hadlayay aalada Zoomka ayaa si rasmiya madaxweyne waxa uu sheegay in si rasmiya xilligan ay gabaabsi u noqotay arrimaha dardargelinta ee doorashooyinka wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaad moodaa inuu xilligan ku fashilmay arrimaha dardargelinta doorashooyinka wadanka.